Coming soon. Igu babi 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 mina coming soon.
Mise darinta geedka.
Run u sheeg naftaadiina ha i raadsan.
Pourquoi j'ai si mal, je ne fais que t'aimer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan yaa waa Maxamed Suuri Official. Tala maxaa kuma Maxamed Afrikaanka yar ee madow aaday ku eg waa warake. Are you African? Yes. Okay, maanta waxaan wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intayna aanu gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanayaa oo codsiga muuqaalkana leegaraysid, subscribe-na dhahan si aan u gaadho 20-ka subscribe. Sax bil aad iyo aad u mahadsantiin. Qodobka koowaad ha ugu weynaado xadhigga walaalkeen KCK oo la soo daayay. Talabaadna waxa weeyaan halkuu ku dambeeyey arooska Sameeye Qurux. Waxaan ka horeyn doonaa KCK. KCK ood wada ogsooneydeen labadii isbuuc ama bishii u dambeeyey inuu baraha bulshada qabsaday xadhigiisu, xadhigaas oo baraha bulshada sibaan Soomaalidu qof walba wax ka turjunsanaya. Yacni qaar lahaayoo kale gabadhuu kursaday baa loo xidhay, qaar lahaayoo kale dhib buu dilay, qaarna lahaayoo kale Ustariya ambaalku joogay wuxuu uga cararay Ameerikan u tegay, qof buu ku dilay. Subxaan Allah, Soomaalida wada garanaysan, hal run ah laga heli maayo. Qof kasta waxbuu ku sababeynaya amba odhanaya. Horta hal muuqaalna kama soo sameyn KCK intuu yacni xadhigga uu xidhnaayoo kale, sababta warbixin saxa waan ka waayay, balse waxaan muuqaalka sameynaa markii la soo daayay. Horta ugu dambeyn haddii la soo daayay waa sax. Bal horta muuqaalka aan isla daawa. Muuqaalkaasa baraha bulshada qabsaday, kaasoo ah soo deyta CK. Waxaan ku leeyahay walaal, horta hambalyo baan ku leeyahay, garhkiina uu ku baxa ninka. Laakiin waxaan garan waaya ninka waxa ka maqnaa. Waddan fiican buu joogay, Austria. Ma wuxuu maqlay Ayuub Kaarla tahriibay oo tagay America, haddaba ka daba tahriib waa ware arkii CK. Tira kamay maqneen oo wuxuu haystay YouTube ay ku xidhan yihiin 1 million subscribe. Aniga maanta haddaad igaadhsiisaan 1 million subscribe, wallaahi waxaad jeedaa America, Africa ba dhaafi maayo, waayo hantida ugu qaalisan waa dadka, waxaana ku xidhnaa 1 million. Anigu maanta hanti waan haystaa, hantidayda ugu badanaa waa 11,000 oo qof. Waa ware, 11,000 dheeldheeldheel laguma helo.
Waxay kaaga taalaa, laakiin 11,000 markan wadada marayo hal qof oo YouTuber yaraahdo oo waay.
Mar haddii lagu sii daayay, hambalya baan ku leeyahay. Insha Allah saasaad ku gelisaa Ameerika, saasaanaad ku joogaysaa. Bal YouTube-kana waan eegi doonaa waxaad la soo fadhiisatay. Okay, halkaasay kaga gudbaynaa qodobka CK. Qodobka labaad waxa weeyaan xaguu ku dambeeyey arooskii bil ka hor la shaaciyey ay shaaciyeen lamaanaha Cabdiraxmaan iyo Sumeye Qurux. Sumeye Qurux ood wada ogsoontihiin inay tahay gabadh TikTok caanka ah. Bil ka hor waxaad wada ogsoonaydeen in Cabdiraxmaan iyo Sumeya iyo dad fara badan oo caana u soo hambaliyeeyeen Sumeya Qurux. Bal horta muuqaalada hambaliyinta aan dib u yara jilleec.
Pourquoi j'ai si mal, je ne fais
Hambaliyintaas ayaa qabsatay baraha bulshada, maasha Allah. Haddaba horta dad fara badan oo caan ah iyo dad aan caan ahayn intaba waan soo hambaliyeysay. Haddaba Soomaalidii ama dadkii taageerayaasha u ahaa Sumeeye Qurux labadii habeen ee u dambeeyey indhaha taagayeen, yacni live-na way sugayeen in live lasoo galo oo arooska halkaa lagaga soo baahiyo, balse waa loo jiray. Qaar fara badan baa arkay commentiga ku dul calaacalaya leh, "Walaal maca, maxaad noo lugeysay? Waayo xalay oo dhan baanu soo jeednay." Waxaa meherka ku qornaa bisha shanaad 20-keeda, waxayna ku baagnayd xalay maahe habeen hore. Haddaba reer comments oo mar kaliya wada daatay Sumeeye Qurux muuqaal walba ay soo geliso, muuqaal gaara xitaa kasoo diyaarisay reer comments. Anigii reer comments dagaal aan la ogeyn ba ku jirnaa. De dagaalkaas waxa weeyaan qof kasta wuxuu qorayay Sumeeye arooska halkuu ka dhacay, ma baraank buu noqday, inaad arma lagaaga baxay, hadalla noocaas reer comments wada garanaysaan. Anigu mid baan filaya, waa laba mid wixii fikirkayga aan idila wadaago arooska Sumeeye Qurux. Wixii fikirkayga aan idila wadaago waa laba mid. Kow, in arooskii dib loo yar dhigay, yacni laga yaabaa bisha lixaad bilowgeeda in la qabto. Talabaadna waxa weeye si private ah inay u dhigteen. Talo private waxaan ka wadaa, private waxaan ka wadaa yacni si qarsoodi ah inay isku mehersadeen, taasaana ugu quruxda badan leh. Waa wareey, iminka Saas dadka caanka badanka ku sayr badanaya oo waayo waxaa hormuud u ahaa. Horta way jiraan dad fara badan oo ka horreeyay, balse waxaan ogaa Fatuush iyo Tamiim labadaas wad wada ogsooneydeen in bishan bilowgeedii iyagana meherkoodu ka dhacay Muqdisho, meherkooda balse si bareefada ayuu markaa Sumeeye Qurux. Waxay la tahay aniga keliya in arooskeeda si bareefada u dhacay qarsadeena. Okay saaxiibayaal, muuqaalkeena intaasu noogu ekaa. Muuqaalka inoo qarxi oo like noo saar. Inteen muuqaalkan muuqaalka xiga kulmi doona waxaad kaga tagnaa salaamu Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay, kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya. Himiladaan u sheeg naftaadiina ha i raadsan.
Geeraarka yareeyo.
Iga reeba hankaagiina ha i raadsan.
Golaha banee gamci maysida deegogasha.
I raadsan wadii.
Adiga isdabaqabo adigoon gubanayn geemka adke cidiga raaca aan ku sii galbiya gaadhi.
I raadsan wadii.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
See tahay?
Waa kaa fiicana.
Inaa iga fiican tahay inaa ogaado muhiim maaha.
Madaxa luxina hor u soco.
Laakiin mis dhahda waxaadan ahayn baa iska dhigaysaa.
Anigu hadlo, laakiin adna waa isqoqalooceysaa.
Maxaa sababay inaa isqaloociye marka?
Taas shaqadeeda maaha. Mikrofonka waxaa usoo qaata usoo fadhiisana wax weydiisid.
Uma soo fadhiisanin inaa adi ii sheekay sidaa usoo fadhiistee.
Aniga sheekadeeda haddaa kuu bilaabina meesha kicisaa laga yaaba.
Qof walba jawaan la cabiyey ahaa saas u hadla.
Anoo jawaan u tilmaamaysa adaa neefsoosid.
Laakiin ninka ragga waxaa loogu talagalay dumarka markuu soo hor istaago inuu ixtiraamo, si wanaagsanna ula hadlo.
Maanta oon erey ixtiraam aan kusoo celisa, ixtiraam darro ma kula hortaagni, ixtiraam waa ku haya, waa ku hortaaganahay. Haddii aad maanta oon ixtiraamka kusoo celiso, waxay micnaheeda tahay inaan ku ixtiraami inay rabtid, laakiin ma laga yaabo inaan ku ixtiraami waayo. Ixtiraam ha isku boojeyna, caadi aan wada hadalno.
Haddii ixtiraam aad taqaanin saas ilamaba hadleen.
Aniga.
Ee mid ma kuu sheegaa?
Waxba ay sheegin.
Orod, waxba hay soo fiirinine.
See dareemaysaa?
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay, kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.